Deegaanka Boocda oo waqooyi kaga beegan magaalada Gabiley islamarkaasina hoos yimaada degmada Gabiley ayaa gebi ahaanba ka aradan goob waxbarasho. Deegaankani oo ah deegaan ballaadhan oo beeraleya ayaa ardayda deegaankaasi oo ugu yaraan gaadhaya 80 arday ayaa wax ku barta goob ka samaysan waab, islamarkaasina halis ugu jirta cadceedda iyo roobabka, iyadoo lagu jiro wakhtigii roobabka. Haddaba ardayda iyo bulshada deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in laga caawiyo dhismaha dugsi ay wax ku bartaan ardaydaasi. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan nahay halkaa waababka ayaanu wax ku dhignaa. Waxaan u dhignaa ardaydaan u dhignaa waa 75 arday. Marka uu roobdo-oba dee saasay u dayacan tahay, waa qoryaha iyo dhagaxaanta aad arkaysaan. Waxaan dawladda ka codsannaa in naloo dhiso iskuulka oo soo shaqaynayey 6 sannadood. Annagoo ah beesha Boocda, anna waxaan ahay baraha beesha Boocda Kabaab. Waxaan ka codsannaa dawladda Somaliland inay noo dhisto iskuulkii.
Walaalayaal, muxuu ah deegaanka Boocda waxa iskuulka waxaa dhigta arday dhan 100 iyo saayid. Meesha ay ku dhigtaana waa meesha aad arkaysaane cawlan. 24-ka saacadood way ku duntaa. Sarabtii iyo waxaan roobka markuu ku doo ku soo darooshameynayaa. Markaas xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in dee ardaydaasi wax loogu dhiso. Waxaan ku dhiganaynay dhowr iyo toban sannadood.
Ardaydaasi waad arkaysaan, ma haystaan meel ay ka galaan roobka. Wakhtigii roobabkana waanu ku jirnaa. Markaa waxaanu leenahay aad iyo aad waxaanu u jecelnahay inaad ugu tabarrucdaan laba fasal, laba fasal, laba fasal oo dhagaxa inay ku tabarrucaan.
Waxaan nahay ardayda Boocda ka dhigata wax.
Halkeed wax ku dhigataan halkan?
Halkan.
Ka warran markuu roobku doo?
Dee bugaagta naga qoyd.
Maxaad ka codsanaysaan dowladda?
Inay iskuul noo dhisto.
Sidoo kale waxaa iyaguna baaq u diray xukuumadda iyo qurbajoogga reer Gabiley xubno ka mida guddiga abaaraha oo wakhtigaasi socdaal ku marayay deegaankaasi.
Deegaankan Booc oo aanu saaka tagnay, waxaa halkan aanu ku aragnay gargadanoo ku da'ayso arday ku dhiganayso. Markaa bal waxaanu gaadhsiinayna nuu sheegaynaa wasaaradda waxbarashada wixii itaalkeeda ay u qaban karaysa inay u qabato, waayo waa gargadaa ooda waa kaa macallinkii ku dhigayay. Marka waxaanu leenahay bal dadkaasi ha la xasuusto oo
Halkana waa qoryaha iyo waabkaa sawiradiina wata halkaa ka muuqata. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda waxbarashada in beeshan ma taqaannaa loo yimaado oo loo dhiso iskuul, loo dhiso iskuul bay u baahan tahay. Yani ma taqaannaa dhagaxaasay ku fadhiistaan, qoryahaasay hoos galaan. Yani waxa weeye maanta awoodda waa la karaa, iskuul la dhisa waa dhib yar yahay. Ummaddan iskuul loo dhiso ma taqaannaa way dhibaataysan tahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishanka madaxa bannaan ee Raya TV, gobolka Gabiley.